Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xukuumadda Addis Ababa ee Etoobiya waxa ay leedahay haddii Eritrea ay isku daydo ishor istaag inay ku samayso qorshaha Etoobiya ee ah inay hesho bad, inaysan waddan madax bannaan sii ahaa doonin. Waa hanjabaad meeshii ugu dambaysay. Shan farood iyo calaacal ayaan ku dhifa doonaa hadday xaggeenna usoo taagaan qoray. Warkaasi wuxuu ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa. Muuqaalkan ayaan ku eegaya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi wuxuu safar ku tegay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Warar kale waxay xaqiijinayaan in isagana madaxweynaha dalka Eritrea halkaas uu safar ku tegaya dhowaan. Miyay kulan wada jira oo saddex geesooda yeela doonaan Masar, Eritrea iyo sidoo kale ee Sacuudiga? Waxaad la socotaan Imaaraadkii Sacuudigu inay isku fara saareen arrimaha Geeska Afrika, lagu kala jabay, xukuumadda Abudhabina ay qaadatay Etoobiya, xukuumadda Riyaadna ay qaadatay ee Asmara. Waan faahfaahin doonaa qorshaha Masar, qodobada laga wada hadlayana arrimaha Badda Cas, Suudaan, Soomaaliya iyo Qase ayaa qayb ka. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa brofeysarro aqoon-yahano ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa leeyahay qurbaha ayay ka wadaan abaabul. Waxay kulan la yeesheen xubno ka soo jeeda Tigreega. Waxay soo jeedintooda lagu sheegay inay ka wada hadleen sidii Abiy xukunka loogu wareeji lahaa, laakiin loogu wareeji lahaa nin kale Oromaa. Way ka hor yimaadeen Tigreegu. Maraykanka ayaa ka mid a dalalka kulamadu ay ka dhaceen. Warbixin ayaan eegi doonaa ay nala wadaageen dhinacyo qurba jooga. Sidoo kale jabhadda Amxaaradu wacdaro ayay ka dhigeen mar kale gobolka Amxaarada. Waxay garab ka heleen Asmara iyo sidoo kale Makale. Tigreega ciidankoodu awood lama filaan ayay la soo baxeen. Diyaargarow dagaal ayaa ka jira gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, waxaa la leeyahay waxaa socda ole ole Masar iyo Suudaan iyo Eritrea ay riixayaan oo ku saabsan in la mideeyo dhammaan qoomiyadaha diidan xukunka Abiy joogitaankiisa. Qodobadaas oo aan u aragnay inay muhiimad gaara ay leeyihiin, inaad ila joogtay bilow iyo dhammaadna ay tahay wax wanaagsan daawade, ayaan soo koobaya. Waa 21-ka bisha 8aad ee Agoosto 2025. Soo dhowaada. Warkii ugu weynaa ayaa ka soo yeeray xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee ra-iisul wasaare Abiy. Nin lagu magacaabo Bereket Simon ayaana warkaasi ku sheegay in shan farood iyo calaacal ay ku dhifa doonaan Eritrea haddii ay isku daydo inay ishorisaag ku samayso qorshaha Etoobiya ee jiilasha dhala doona iyo kuwa dhashayba loogu samaynaya mustaqbal wanaagsan ee ah marinbadeed Badda Cas inay helaan. Ninkan oo lagu sheegay inuu Abiy aada u taageersan yahay, ahna siyaasi rugcadaay, xukuumaddana xilal kala duwan ka qabtay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay la socoto qorshaha Eritrea ay ku doonayso inay ishorisaag ku samayso rajada iyo rabitaanka xukuumadda Abiy. Xukuumadda Abiy Axmed ayaana hadalkan kulul u dirtay dowladda Eritrea, iyadoo si cad ugu sheegtay in haddii Asmara ay isku daydo inay hor istaagto qorshaha siyaasadeed istaraatiijiyadeed ee Etoobiya ee badda, inaysan sii ahaa doonin qaran iyo dal madax bannaan. Sida lagu sheego warbixinta, ninkan lagu magacaabo Bereket Simon oo Etoobiya xukuumaddiisa, Abiy xukuumaddiisa aada ugu dhow, wuxuu ku sheegay Etoobiya inay diyaar u tahay in ay qaaddo tallaabo adag haddii Eritrea caqabad ay ku noqoto qorshaha Addis Ababa. Waxa uu yidhi Asmara mar dambe ma noqon doonto dal madax bannaan haddii ay isku daydo inay hor istaagto Etoobiya. Waxaan ku dhifa doonnaa shan farood iyo calaacal. Hadalkan wuxuu abuuray hadalhayn xooggan. Warbaahinta Eritrea ayaa si xooggan u dhaleecaynaysa, waxayna ku tilmaamtay in arrintaas gobolka Geeska Afrika mar kale uu gelinayo marxalad dagaal, xilli xiisadda siyaasadeed iyo midda militariya u dhexaysa labada wadan mar kale ay cirka isku shareereen. Etoobiya iyo Eritrea Oo mar hore dagaallo culus dhex maray ayaa weli isku haya arrimo ku saabsan xuduudda, inkastoo heshiis nabadeed ay kala galeen 2018-kii imaatinkii Abiy. Haddana sida hadda muuqata, meeshii maalintaasi la jooga heshiiska la gelayay meel ka hooseysa ayaa la jooga. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay mid sii kicinaya xiisadda. Xukuumadda Asmara ayaa bilowda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ka samaynayso xuduudda gobolka Tigreeg, taasoo lagu sheegay in ciidankeedu saacad walba ay ku soo kordhaan ciidamo cusub, kuwaasoo ka imaanaya dhinaca Asmara. Sababtu waxay muujinaysaa aba yacni tallaabooyinkan waxay muujinayaan culaysku inuu gaaray heerkii ugu xoogganaa abid. Wixii soo kordha waan eegaya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa safar ku tegey magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Halkaas ayaa lagu wadaa inuu kula kulmo dhinacyo muhiima. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne Siisi safarkan uu ku tegey boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, halkaas oo kulamo heer sara ay uga socdaan isaga iyo dhaxal sugaha markaasi waddanka Sacuudiga. Safarkan ayaa lagu sheegay mid xooggan oo lagu soo saarayo arrimo istaraatiiji, sida arrimaha Badda Cas, arrimaha Suudaan iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya iyo Qasa. Ila waraadyo sugan ayaa u sheegay warbaahinteenna in madaxweynaha waddanka Eritrea isagana la qorshaynayo inuu ku biiro wadahadallada Riyaad, taasoo muujinaysa in arrimaha gobolka, gaar ahaan badaha muhiimka ah ee caalamiga sida Badda Cas oo dalalka dhammaan ay kulaalaan, Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale Eritrea, inay muujinayaan muhiimad gaara ee gobolka, gaar ahaan arrinta badda, taasoo ay noqoto meel adag ay ku loolamaan dalalka doonaya badda iyo kuwa riixaya oo Etoobiya iyo Imaaraadku qayb ka yihiin. Sidoo kale Suudaan iyo Soomaaliya ayaa qayb ka qodobada la filayo in looga hadlo, maadaama labada dalba ay muhiim u yihiin isku xirka Badda Cas iyo Geeska Afrika. Qobarada falaqee arrimaha siyaasadda gobolka ayaa ku sheegay in kulamadan ay horseedi karaan isbeddel cusub oo ku saabsan amniga iyo dhaqaalaha gobolka. Ma cadda in madaxweyne Sisi halkaas ee yacni go'aankiisa uu ka cadday doono. Madaxtooyada dalka Masar ayaa sheegtay inay madaxweyne markaasi Sisi arrimaha Lubnaan, Suuriya, Soomaaliya ee amniga Badda Cas ee Suudaan iyo Qase ay yihiin muhiimadda koowaad ee socdaalkiisa. Sacuudiga ayaa si weyn uga soo horjeestay siyaasadda Imaaraadka Carabta ee u janjeerta dhinaca Israa'iil iyo sidoo kale Itoobiyaba, taasoo taageero siisay, sida ku xusa warbixinta, Suudaan iyo Eritrea oo sidoo kale heshiis la galay dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in culayskani uu yahay mid toga marka la qiimeeyo dhacdooyinka dhacay, kuwa la filo karo iyo sidoo kale isbedelada waaweyn. Safarkaas haddii uu noqdo saddex geesood iyo haddii uu kusoo dhammaado laba geesood u dhexeeya Masar iyo Sacuudiga, waan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa la leeyahay olo xoogan ayaa ka socda qurbaha oo ay wadaan brofeysarro ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Waxaa dhinacyo aynu la hadalnay oo ku sugan dalalka Canada iyo Maraykanka ay noo xaqiijiyeen, aadna xoogaal u arrimahan la socday, kulamadan ka qayb gala qaarkood, in ilaa afar shir ay dhaceen. Dalalkan ayaa loo bandhigay isbeddel in la sameeyo. Oromada waxay ku doodayaan hoggaankoodu laba falsafad: mid, inay xukunka sii haystaanna way doonayaan, sidoo kale Abina in meesha laga bedelana way doonayaan. Waxay ku sheegeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya nin iska hor keenay qoomiyadihii Etoobiya, isku diray, diriskiina colaad ka abuuray, dalalkii yacni jaarka ka abuuray colaad, oo dal jaar ah oo hadda heshiis la yahay Abiy uu yar yahay. Soo jeedintooda ayaa la sheegay inay la kulmeen safaaradaha iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah ay u sheegeen una soo bandhigeen in Abiy in la bedelo laga shaqeeyo oo kursiga la saaro nin ka soo jeeda gobolka Oromada. Xitaa waxaa la ii sheegay oo dhinacyadan la hadala noo xaqiijiyeen in aragtidaasi loo soo bandhigay xubno ka soo jeeda brofeysarada gobolka Tigreega ka soo jeeda, laakiin shirki ay ka kaceen oy diideen oo yidhaahdeen, yacni haddii qorshihiinu uu yahay in Abiy la bedelo oo lagu bedelo nin kale oo yani walaalkiisa, maxay soo kordhinaysaa? Nimankaa marka waxay ku doodayaan, sida la sheegay, haddii 5ta sane soo socota uu Abiy sii joogo, Inaysan Etoobiya iswada haysan karin, culayskuna uu meesha maanta joogo meel ka guda weyn tegi doono, colaadna ay ka dhex dhici doonto waddanka Etoobiya gudihiisa, dalalka diriskana ay duulaan isbahaysiya soo qaadi doonaan. Arrimahaas intaysan dhicin waa in la helaa isbeddel. Shakhsiyaad la sheegay inay Maraykanka taageero xoogan ay ku leeyihiin ayaa ah shakhsiyaadka ay riixayaan in Abiy lagu bedelo. See loogu bedelayaa? Isagu ma ogolaya in doorasho la galo xor iyo xalaala oo yani looga guulaysan karo, isagu inuu ku guulaysan karo Abiy? Ma jirto, inkastoo hadda loo diyaar garoobayo arrimaha doorashada. Kulamadaasi dhacay ayaa la sheegay in sidoo kale qorshaha Abiy ee arrimaha badda laga midaysan yahay, laakiin aan la isku wada raacsanayn oo ay ka horeyso in la helo marka hore midnimo. Haddii midnimo aan la helin oo la kala caraysan yahay oo dhiig la daadinayo saacad walbana, in qorsho midaysano dibadda aan la furi karin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in qoomiyadihii waaweynaa layska hor keenay ee xukunka Etoobiya saamaynta ku lahaa, dhaqaalaha Etoobiya saamaynta ku lahaa, amniga iyo ciidankana saamaynta ku lahaa. Taasay ku macneeyeen inay tahay nasiib darro muddada 7da sano ku dhow ee Abiy uu joogo xukunka, ama 7da sano ahba, waxay ku sheegeen inay waxna u qabsoomeen, waxna ay ka hallaabeen. Sidaasi daraaddeed 5 sane soo socota aan loo dul qaadan karin inuu sii joogo Abiy. Ololahan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin siyaasiga lagu magacaabo Jawaar Maxamed, oo ah nin ka soo jeeda gobolka Oromiya. Madaxweynihii hore gobolka Oromiya ayaa qayb ka ah sida la sheegay, oo isaguna ku yani ka mid a shakhsiyaadka ugu waaweyn, kaasoo lagu magacaabo Lama Magarata. Ninkaas ayaa ah ninkii u tanaasulay Abiy isagoo la rabay in la saaro kursiga ra'iisul wasaaraha, hogaamiye hore gobolka Oromiya ama maamulka Oromiya. Sidoo kale shakhsiyaad kale oo aqoon-yahano, brofesayro, waa brofesoro iyo sidoo kale jilib culus ayaa jira, iyo shakhsiyaad siyaasiyiin oo saameyn leh oo kulamadaasi ololaha qayb ka ah. Inkastoo lagu kala jaban yahay ololaha oo xubnaha Oromada ka soo jeeda ay doonayaan xukunka inay sii joogaan, laakiin Abiy in la bedelo kalay, xubnaha Tigreeguna ay doonayaan inay xukunka la wareegaan ama inay gooni noqdaan, taasoo muujinaysa culayska heerka uu gaaray iyo cabashada la qabo yacni saamaynta yeelan karto. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, wararka kale ku saabsan arrimaha Etoobiya, qoomiyadda ee Amxaarada oo hadda dagaal ahliya ku jirta marka la qiimeeyo muddo 2 sano ka badan, dhiigooduna uu qulqulayo, iyaguna dhiigay daadinayaan, ayaa soo bandhigaya ciidamo jabhad oo Faana ah. Waxaanay sheegeen inay dardar geliyeen gulufka militariga ay kala soo horjeedaan xukuumadda Abiy ee deegaanka Amxaarada. Muuqaalada warbaahinta Faana ay markaasi baahinayaan ayaana ah kuwa xasaasiya oo muujinaya inay jiraan isbedello iyo horumarro dagaalkay ka sameeyeen. Dhanka kale markaan eegno caasimadda Tigreega Makal, waxaa ka dhacay shir ay ka qayb galeen Amxaarada shacabkooda iyo sidoo kale saraakiil Faana ah iyo shacabka Tigreega oo soo dhoweeyey. Shirkaas ayaa la sheegay inay kaalin ku leedahay Eritrea, oo xubno Eritreyanu ay daha gadaashiisa ka maamulayeen qorshaha midowga saddexdan dhinac oo Abasinia la isku yidhaahdo, waa Eritrea, Tigreega iyo Amxaarada. Ayaa la soo warinayaa ina hadda qorshahooda uu yahay inuu ka guda weyn yahay heerka la filayo. Marka jinsi la yirahdo, waxaa la sheegay dadka isugu dhow magaca Etoobiya inay yihiin. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa mar kale inay xariiqaan qariirad cusub sida qorshahan uu yahay weeyaan. Dalal ayaa kaalin kule oo taageeraya oo ka soo horjeeda qorshaha Abiy. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga, fikirkiina waa muhiim. Qaybta faallada inagula wadaaga. Soo dhowaada.